Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadan oo kaleeto ka daawataan shaashada TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda Muqdisho. Ciid mubaarag ayaan idin leenahay meel kasta oo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena Hargalka maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah su-aalo waaweyn ayaa dul hoganaya gogosha dhowaan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey xubnaha mucaaradka iyo guud ahaan saamiliyada siyaasadda. Su-aalahaas oo ku qotomo xilliga rasmiga ah ee gogashani la qaban doono iyo ajendaha looga hadli doono, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in ajendaha ugu weyn ee kulankan looga hadli doono ay noqon doonto sidii loogu midoobi lahaa khawaarijta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xukunkiisii hore uu weerar ku hayay. Dhanka kale, shacabka caasimadda ee Muqdisho ayaa siyaabo kala bedelan uga falceliyey dhacdadani ama gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey xubnaha mucaaradka iyo guud ahaan saamileyda siyaasadda. Puntlandna, madaxweynaha maamulkaas ayaa hay-ado cusub waxa uu ku kordhiyey laamaha amniga ee maamulka Puntland. Dhanka dibadda markii aan fiirinana, Yeman waxaa ka socda duqeymo, iyada oo Xuutiyiinta Iiraan ay taageertay ee waddanka Yeman ka howlgalana ay tilmaameen inay soo rideen diyaarad qaali ah oo Maraykanku leeyahay, taasi oo duqeymo ka fulinaysay agagaarka magaalada caasimadda ee Sanca iyo guud ahaan waddanka Yeman. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaan doono barnaamijkeena Hargalka. Waxaad kusoo dhawaataan isagii oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan, ciid mubaarag, hargal wanaagsan meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan. Waxaan ahay Nuux Faarax Mahad, waxaa idinla socodsiin doonaa barnaamijka Hargalka. Walow aad dheehateen qodobadii ugu doorka roonay hargalkeenna, haatan waxaan u gudbaynaa faahfaahinta qodobadaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii ciidda kelmad uu jeedinayey oo hambalyada ciidda gundhigeeda u ahayd waxa uu dhex mariyey fariin siyaasadeed, taasi oo guux weyn ka dhalisay guud ahaan geyga Soomaalida, gaar ahaan saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Dabcan su-aalo waaweyn ayaa dul hoganayay kelmadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey oo ahayd in uu gogol u fidinayo saamileyda siyaasadda iyo mucaaradka si ay ugu midoobaan dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab. Su-aalo xasaasi ah oo maangal ah ayaa waxaa ka dhashay gogashii dhowaan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan fidiyey gogasha wadatashiga qaran, taasi oo ay ka dhasheen su-aalo badan oo mugdi geliyey dhabi ahaanshaha baaqan madaxweynaha uu jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu diray baaqa gogashan waxa uu ka gaabsaday inuu si rasmiya u caddeeyo cidda lagu casuumay, wakhtiga uu shirkaasi qabsoomi doono iyo qodobada sida gaarka ah looga doodi doono. Waxa uuna si guud tilmaamay in looga hadlayo dagaalka khawaarijta, dhismaha dowladnimo casri ah, hase yeeshee faahfaahin dheeraad ah ma uusan bixinin. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee waddanka Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa iyagu dhankooda warqada ay soo saareen waxa ay ku carabaabeen kuna tilmaameen in si waafi ah loo tilmaamay cidda kasoo qaybgeli doonta shirkan iyo qodobka ajandaha. Dadka siyaasadda abla ableeye ayaa qabaa in hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si dadban ugu meeriyey qodobo muhiim ah casuumaadda mucaaradka ah. Siyaasiyiinta qaar ayaa qabaa in hadalkiisu ay ka maqnaayeen tilmaamo cod ah oo muujinayo in shirka lagu martiqaadayo mucaaradka, taasi oo dhalisay su-aalo badan oo la xidhiidho jihada uu shirku qaban doono amaba uu aadi doono. Haddii aysan jirin caddayn rasmi ah oo ku saabsan cidda la casuumayo, waxaa laga yaabaa in gogashani ay noqoto mid aan lahayn saameyn wax ku ool ah, ayay ku doodayaan dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Tani ayaa loo fahmi karaa xeelad uu madaxweynaha uu iskaga yaraynayo cadaadiska siyaasadeed ee saaran kana imaanaya gudaha iyo dibaddaba, iyadoo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya laga soo xiganayo inaysan jirin go'aan cad oo lagu martiqaadayo dhinacyada mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqdo mid si ula kac ah uga fogaaday martiqaad rasmi ah sababo dhowr ah, iyadoo oo lagu tilmaamay kuwaasi oo ay ka mid yihiin.
Hubanti la'aanta ka qaybgalka Jubbaland iyo Puntland, diiradda oo la saarayo dagaalka argagixisada iyo qodobo kaleeto oo muhiim ah. Baaqa madaxweynaha ayaa waxaa siyaabo kala bedelan uga hadlay dad ay ka mid yihiin siyaasiyiin, falanqeeyayaasha siyaasadda iyo dad qoraayaala oo iyagu siyaabo kala bedelan uga faallooday waxna uga qoray hadalka ama baaqa madaxweynaha. Wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Caynta ayaa soo dhoweeyey gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una fidiyey saamiliyada siyaasadda, balse waxa uu ku baaqay in laga baaqsado inay gogoshani noqoto mid lagu heshiisiinayo muwaadiniin Soomaaliyeed. Dadka qaar ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in haddii gogoshan ay soo saari weydo natiijo ay ku noolaadaan shacabka Soomaaliyeed, iskana noqoto mid ay saamilida siyaasadda ku kala goostaan garabka iyo sararta sidii looga bartay, falcelinta iyo mahadhooyinka ka dhasho waxay shaki la'aan ka macaashi doona ayaa la yidhi khawaarijta Al-Shabaab iyo dalalka gobolka ee muddooyinkii dambe u malabsanayay dhammaystirka dhaawaca ka yaalla qarankii Soomaaliyeed. Haddaba isku soo wada duubo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqdo mid xilligan doonayo inuu wakhti ku kasbado halkii uu si toosa ugu dhawaaqi lahaa shir qaran oo cad. Waxa uu diiradda saaray sidii uu u heli lahaa taageero caalami ah oo ku aadan dagaalka ka dhanka argixisada, isagoo oo maareeyey arrimaha siyaasadda ee gudaha. Sida uu shirkan u qabsoomi doono iyo cidda lagu casuumay ayaa weli su'aal weyn ka taagan tahay, taasi oo laga yaabo inay go'aamiso jihada siyaasadeed ee dalka bilaha soo socda. Dhinaca kalena waa isla gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fidiyey ee shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ku nool ayaa aragtiyo kala bedelan ka dhiibtay gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey xubnaha mucaaradka iyo guud ahaan saamileyda siyaasadda.
Madaxweynaha almasturo wax ku raadinaa, xoog wax laguma raadiyo. Xoog haddaa wax lagu raadinaa, innagaa xoog wax ku raadin lehen. Ya ma nin waa nin socdaba waa iska daqri lahay. Marka adoo madaxweynaha shaarkaaga inaad nadiif ku ahaadaa la rabaa, nabad inuu sameeyana waa ku qasban yahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay boorsada lacagta nimankan kan waay kan dhuunta haddaa u buuxisid waa iska soo haroonayaan. Shiinaha hadda kahor wauna dhahay mataqaana Soomaaliya oo dhan intuu niyasay u dhahay Soomaaliya oo dhan hotelkan keliya ka shaqaynaysiin una dhahay. Hadda madaxweynahan boorsada lacagta hadduu soo qaato cagta soo dhigto, Sheekh Shariif meeqaa rabtaa intaan, Farmaajo maxaa rabtaa intaan, hibil maxaa rabtaa intaan hadduu dhaho, waa loo sacbina, calanka waa taagayaan kulli. Wallahi Soomaali kan le waay maanta ninkii caloosha u buuxiyo waay tan odow waay tan. War adi nin hadduu baahdo, ninka hadduu baahdo geed kama waabdo moogdo, waxuu rabow dilaa hadduu waa ileen waa baahan yahay. Ya waa baahan yihiin, walaalayga baahan waayo, waa hala siiyaan leeyahay aniga. Farmaajo, Sheekh Shariif iyo horta day waa kan siyaasadda haddaa maqashay waa kan dhuuntan waayo. Haddaa ani adigoo isla wada shaqaynayna ka waran, aad mar walba madaxa iga garaacaysa, madaxa iga garaacaysa, madaxa iga garaacaysa, ka waran. War adi callaanka baryaynaa, callaanka baryaynaa nabad inaan lagu kala tago oo faataada lasu maro. Ana Ilaahay taas ugu baryayna, waa bislaanay, waa karkarnay. Dowladdu waan leeyahay Ilaahayow nabad caadila Ilaahowna sii. Soomaali meel ay joogto muslim oo dhan, gaalada Maraykanka Allah naga dulqaado. Lacagteena inaan canshuur ka goosanaan rabnaa. Maraykan gaaloo dhan ma rabna annaga, Etoobiya ma rabna annaga, waxaan rabnaa muslimiinta bas inay walaaloowaan, annaga taasaan rabnaa.
Wallaahi ii sheeg, gooshaan koley waxaa ku soo aadiyay waxay tahay xaaladaha uu ku sugan yahay. Wuxuu ogaaday inuusan keligiis uusan ka baxsan karin, sidaas awgeed wuxuu gaal u fiiriyey khaladaadka hore uu sameeyey iyo damaca oo ku jiraan ii sheeg dadkan kale oo mucaaradka. Marka wuxuu is dhahaa haddii oo barnaamijkaana fidisid waxaa laga yaabaa inaa isbeddel heshid oo dhanka siyaasadda. Marka ani ahaantii saasay la tahay. Horta in horta waxaa waaye waxaas way wada sameeyeen waxay siyaasiyiin ah dhan. Xilligii Farmaajo waxaa la dhihi jiray aan isku wada imaano, aan wada tashano, aan meel wax wada dhigno. Siduu marba iskuma meerin jiray, marka dambe waddada cad uu soo istaagay, ma fahanti? Marka waxaa waaye kan sidoo kale uu sameeyey asana marar badan ee mucaarad ka dalbadan inuu siduu wax u rabo inay ogaadaan ee meel isla dhigaan, laakiin siduu u diidaa marba ugu soo horjeesanayo, ugu dambeyn wuxuu kusoo biishubatay inuu u aqbalo codsigooda.
Waa gogol loo baahnaa, laakiin waa laga fiicnaa in saacaddan iyaga Xasan Sheekh uu u yeeraba. Waxaa la rabaa in mar haddiiba madaxweynihii tuute u qaatay ee furinta tegey, in iyaga nin walba uu deegaan uu ka yimiday ama laga soo doortay uu tuutihii u qaataa laga rabay, inuu u wacaa waa laga fiicnaaba. Laakiin hadda maadaama madaxweynihii gartay, waxaa la rabaa inay si dhaba u qaataan ee ay shuruud la'aan wax doorasho qof iyo cod la horta lagama hadli karo saacaddan laga bilaabo iyo teendhaa la aadayo doorasho suuragal maahan. Saacaddan la joogo waxaa xaalad dagaala lagu jiraa.
Xaaladdan inta lagu jirana suuragal ma in siyaasad iyo wax lamida laga hadlo. Haddii laisu yimaado, nin walba iriduu ku aadan yahay lagu aadiyo. Waa fikrad aan qabo, waata midaas. Maya, maya, madaxweynaha hadalkiisa quus waa lama dhihi karo. Madaxweynaha hadalkiisa quus hadduu yahay, intaasoo dabajeex iyo dad uusan garanayn ma dhex tegi lahayn. Laakiin yacni waa yacni wuxuu ugu talagalay inuu berrito ay dood waayaan, waxay ku doodaan inay waayaan ugu talagalay. Waa geesinimo aan caadi ahayn oo madaxweynaha qaatay, maadaama uu u bareeray furin dagaal inuu inta tago ku hoydo daduusa aqaanin oo loo geeyey iyagoo qoryahoodii wato fadhi u tago, hal xabadaa ku filan, hal xabadaa lagu fakin karay. Geesinimo oo sameeyey nin sameeyey weli taariikhda ma hayno. Waa madaxweynena waa ku dhiirigelinaa midaas. Madaxweynena waxaan kala codsan lahaa maanta hadalkii hadduu gaarayo 3 bilood oo dagaal waddanka inuu geliyo, nin walba qora qaadi karo, nin walbo fikrad hayo, nin walbo dhaqaale hayo, 3daas bilood in hawsha ay nooga soo dhammaato. Bataata ani fikraddeeda aan qabo midaas, waxaana odag ijiid aan ku jida gacmadaalis waaye. In la kala guulaysto waa mid jirto, laakiin in maalin ilaah keenay shalay meesha la joogay la taagnaado waa laga fiican yahay. Haddii dagaalka madaxweyne dhab ka yahay, 3 bilood uusan wafdi caalami la kulmaynin, dibad aadaynin, hooyadiis iyo aabihiis haddii u yimaada xataa uusan hadlaynin oo dagaalkaas.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hay-ado cusub waxa uu kusoo kordhiyey laamaha ammaanka ee ka howlgala guud ahaan Puntland. Faahfaahinta qodobkanna waxaa eegaya wariyaheena Hanad Cali Guuleed.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada ganacsiga ah ee Boosaaso, gobolka Bari, ayaa lagu wadaa inuu dhowaan uu dhiso hay'ad qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo dhaqan celinta xubnaha ka soo baxa kooxda Daacish. Warar sugan oo ay dusiyeen ilo wareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu dhowaan hirgelin doono hay'adda qaabilsan la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale la filaya ayaa la leeyahay in Jenaraal Axmed Cabdilaahi Sheikh uu u magacaabo agaasimaha guud ee hay'addan cusub oo markaasi kusoo biiri doonta hay'adaha amniga ee deegaanada maamulka Puntland ka howlgali doona, islamarkaana ka shaqeyn doonta dhaqan celinta xubnaha ka tanasula fikirka argagixisada. Hay'addan cusub oo uu dhisayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kusoo aadeysa xilli ciidamada Puntland ay dagaal adag ay kula jiraan kooxda Daacish ee ku sugan buraha Calmiskaad, waxaana suurtagal ah inay soo dhiibaan xubno Daacish ka tirsan qaarkood, sida ay ku waramayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa ku howlan xilligan sidoo kale soo gabagabeynta wejiga saddexaad ee howlgallada ka socda buraha Calmiskaad oo ujeedadoodu ay yihiin in xididada loogu siibo kooxda Daacish. Tani markii uu bilowday howlgalladaas, waxaa magaalooyin ka mid ah Puntland madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ka wadaa shirar kala duwan oo uu la qaadanayo qeybaha bulshada iyo saraakiisha, loogana hadlayo barataaridda amniga deegaanada maamulka Puntland. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu dhowaan uu ku warramay in deegaano badan oo dhaca gobolka Bari laga saaray xilligan kooxaha argagixisada, si gaar ah kooxda Daacish oo muddo dheer dagaalo iyo qaraxyo ka geysanayay meelo kala duwan oo Puntland ah. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sidoo kale u ballan qaaday in la qaadi doono guluf colaadeed oo xoog badan oo lagu soo afjarayo wejiga saddexaad ee howlgallada ka soconaya buraha Calmiskaad iyo sidoo kale buraha Galgala ee maamul goboleedka Puntland. Xaalad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan oo lagu beegsaday saldhigyo ay ururka Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Hiiraan waxa ay ka fuliyeen guud ahaan Hirshabeelle. Faahfaahinta qodobkanna waxaa eegaya wariyaheena Sowsar Sheekh Faadil.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalo iyo duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgallada ayaa la tilmaamay inay si gaar ah uga dhaceen deegaanka Masjid Cali Guduud iyo deegaano kaloo hoostaga degmada Raagageele, islamarkaana khasaare xoog leh la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Abuukar Maxamed ayaa sheegay in howlgallada lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu gubay gaari cabdibile ah oo ay wadatay kooxdu. Howlgallo cir iyo dhul ah oo ciidamadu ay ka fuliyeen Masjid Cali Guduud iyo deegaano kale oo hoostaga Raage Ceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu dilay khawaarij gaaraysa 41 xubnood kadib duqeymo lagu bartilmaameedsaday cadowga, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar Maxamed.
Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay inay meelo wanaagsan marayaan howlaha lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu haatan kusoo biiray furimaha hore ee dagaalka dalka lagaga xoreynayo kooxda. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maalmihii lasoo dhaafay si xooga uga socda dagaalo iyo duqeymo culus oo lagu beegsanayo goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolkaas. Dowladda Soomaaliya ayaa deegaano dhowr ah oo maamulka Hirshabeelle ah waxay ka wadaa howlgallo ay ku doonayso inay kaga adkaato kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ugu badan ee ay ka socdaan waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha dowladda waxay ku warameen in ay sii wadi doonaan duqeymaha iyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay kaga sugan yihiin deegaano ka mid ah Hirshabeelle. Sowsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Gulufka dagaal ee ururka Al-Shabaab lagula jiro iyo garab istaagga dadka deegaanka ayaa weli waxaa ka socdaan guud ahaan dalka, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud.
Waa gurmad waana gaashaageel, waa gurmad waana gaashaageel, ee gorgorya qaalidow guddoon.
Sida ay idinkugu warbixiyeen nabadoonnadii iyo barbaarkii iyo akhyaartii iyo gabdhihii reer Bahfaadnood, xoogaagan yarkaahi waa suugo. Doraad neefkii ugu horreeyey ayakaa nagu soo bilowday ciddu. Haddana waxay keeneen lix neef, laba neefna Masagawaa ayay ku shubeen oo ciidamada xagga jooga ayay maaragtay lacagtooda u shubeen. Afartaa neefna waxay ugu tala galeen mujaahidiinta furumajiifka ah ee amba Macawisleyle amba maaragtayle nimanka la yidhaahdaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo xinjirtooda iyo xikmaddooda u soo huray difaaca dalka iyo diinta iyo dadkooda u soo huray.
Beesha afarta Bahfaadnood ee keentay xoolahan waa u mahad celinaynaa runtii in ay lix neef oo geela maanta keenaan, laba Masagaway u diraan, afarna ay Ceeldheer ciidanka jooga siiyaan. Aad iyo aad ayay sharaf iyo karaamo kulligayna noogu tahay, ayagana waa u tahay. Ilaahay ha ka jiso siiyo, wax fiican ayay qabteen.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan meeshaan ka ammaano kana bogaadiyo qabiilka la yidhaahdo Bafaadnood oo maantay lix neefoo geela labana ugu talagalay ciidanka Masagawaay difaaca uga jiro, afarna ugu talagalay ciidanka difaaca uga jiro degmadan Ceeldheer. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana u dhalateen oo hadda laydinma le. Waa markii ugu horraysay deegaankan iyo dadkan. Waxaan aaminsannahay barakada Bafaadnood oo deegaankuna ku horumarsanaa, dadkuna ku jiray. Muddadii nimankan sharwadayaasha oo khawaariijta ay jireen ee la kala yaacay, barakadii meesha waa ka baxday. Marka waxaan leenahay barakadii waa soo noqotay. Haddii la keedmaayo aan deegaankeennii iyo haddii barteennii aan taagannahay, geeshkeennu uuna garab taagan yahay.
Iyo boqor waxaa isle galabtiisaa ku taagantihiin, qof kasta masabkiisa idinku salaamayaa. Geela aad keenteen oo ciidanka xoogga dalka aad guddoonsiiseenna waa u guddoomay. Intaas waxaa dheer, galabta horta waxaan aad ugu faraxsanahay sasaanka muuqda iyo meesha aad wax marsiinaysaan. Wejiyadii hore wejiyo ka badan baa galabta muuqda. Haddaan inla kaftaba, nin baa waxaa la hadda ka hor biyuhu haan ku subaali, biyo buu ahaan inta ku shubuu ruxaa lay. Maxaa ka wadaa? Subag baan rabaa inay dhalaan biyo baa subag. Ma fahad? Markuu in badan walaaliyo wuxuu subag ma soo wadaan, maxaa dhahay? Biyo ama subag dhasha ama ruxitaanka laydinka daaweeye. Ma fahad? Marka waxaa malaynayaa galabta ama waxa weeye dalka Soomaaliya xoreynaysid ama ruxitaanka laydinka daaweeye.
Hargal wanaagsan, ciid mubaarak ayaan idin leenahay meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Waxa aan ku sii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka Hargalka. Waa idinla socodsiinaya anigoo ah saaxiibkiin Nuux Faarax Mahad. Balse inta aanan ka bixin, qodobada dibadda naga soo gaarayana waxaa ka mid ah ururka Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa waxa ay sheegeen inay soo rideen diyaarad qaali ah oo ay leedahay dowladda Maraykanka, xilli dowladda Maraykanka, isbahaysiga saddex geesoodka ee Maraykanku hogaaminayo iyo Ingiriisku ay duqeymo joogto ah ka geysanayaan waddanka Yemen, gaar ahaan dhulka ay maamusho kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan bari taarto ee waddanka Yemen ka dagaalamo. Qodobkan waxaa inoo soo diyaariyey oo eegi doono wariyaheenna Hanad Cali Guuleed.
Ciidamada qalabka sida ee Yemen ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen diyaarad droniska Mareykanka ee nooceedu yahay MQ-9, Taasoo dulmaraysay gobolka Maraa'ib, waana tii 16aad ee aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi uu soo rido tan iyo 7dii Oktoobar 2023. Annagoo ka argoosanayna duulaanka Maraykanka ee ka dhanka ah dalkeena, difaacyada cirka ayaa si guula u soo riday diyaarad aan duuliye lahayn ee MQ-9 xilli ay howlo cadaawad ah ka waday hawada gobolka Maraa'ib, iyadoo adeegsanaysa gantaal maxalli oo ku habboon, ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada difaaca Yemen. Tani waa tii 16aad ee aan duuliyaha lahayn ee difaacyada hawadeena ay si guul ah u soo rideen intii lagu jiray intuu socday dagaalka iska caabinta Gaza, ayaa mar kale lagu yiri warka ka soo baxay ciidanka Yemen. Bayaanka ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen tiro duqeymo kala duwan, kuwaasoo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Ciidamada Yemen way sii wadi doonaan difaaca dhulkooda iyo Falastiin, ayaa mar kale lagu xusay warka ka soo baxay ciidanka dalkaasi Yemen. Markii uu Maraykanka uu bilaabay inuu weeraro uu ka fuliyo waddanka Yemen oo uu la beegsanayo, sida uu sheegayo, Alqaacidada ku sugan Yemen, waxaa weli Maraykanka uu kusii adkeysanayaa inuu la imaan doono istiraatiijiyad cusub oo Maraykanka uu kula dagaalamayo ururka Alqaacida ee ku sugan Yemen. Jeffs Davis oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo goor hore shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka fulinayo weerar dhanka cirka ah qaybo ka mid ah waddanka Yemen, kuwaasoo uu sheegay in ay la beegsanayaan xubno ka tirsan Alqaacida. Marar qaarkood ayaa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, kuwaas oo loo yaqaano droneska, waxa ay weeraro ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah waddanka Yemen, halkaas oo ay ku dhumaalaysanayaan, sida Maraykanka uu ku doodayo, xubno ka tirsan Alqaacida. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan ayaa idin leenahay. Barnaamijkeena hargalka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, balse inta aanan hawada ka bixin aan dib idin xusuusiya qodobadii ugu doorka roonaa ee barnaamijkeena hargalka aad ka daawateen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fidiyey gogasha wadatashiga qaran oo uu u fidiyey xubnaha mucaaradka iyo guud ahaan saamileyda siyaasadda. Waxaa dul hoganaya su-aalo waaweyn, warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Dhanka kale, isla qodobkaas, shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aragtiyo kala bedelan ka dhiibtay gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey xubnaha mucaaradka iyo saamileyda siyaasadda ee dalka Soomaaliya, iyaga oo su-aalo ay dul hoganayaan xilliga barnaamijkaas la qaban doono iyo sida oo kaleeto cidda lagu casuumi doonaba. Dhanka kaleeto, qodobada dibadda ee daawateenna waxaa ka mid ah waddanka Yemen. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay soo rideen diyaaradaha qumaadka u kaca ee militariga Maraykanka xilli duqeymo halkaas ay ka geysanayeen, gaar ahaan isbahaysiga saddex geesoodka ay u hogaamiyo Maraykanka iyo Ingiriiska. Tan iyo kulanti dambe, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.